Warani salaam dhalinyaro dhammaantiinba. Maanta waxaan rabaa inaan soo duubo Islii iyo qeybaha loo kala degan yahay iyo sida loogu saamay. Idisay fiican tahay mayriska dugsiga laga soo daayay, gurigaan kasoo kacayna waa kaas. Marka insha Allah nala socda bal waxa Islii sida loo soomay. Horta reer Isliina weji ma lahan oo waxayse weji ku lahayn Ramadaanka iyo ciidaha midna uma dabaaldegaan.
War soo dhawaada dhalinyaro, sida haddaa idiin soo sheegnayba waxaan ku guda jirnay Islii iyo qaabka loo kala degan yahay ilaa idin soo kala tusno. Hadda waxaan joognaa meelaha ay dadka danyarta ay degan yihiin oo jeedeen si u kala daadsan tahay, gaariyaasha banaanka iskaga baakin garaysan, mkokotoni amse gaari dameer bilaadan wada ayaa iska arki kartaa. Adi wax walba oo dee meel danyar ah waxa walba ka filo, fahmaysan. Insha Allah cabaarkii bacdina waxaa idin tusi doonaa meelaha kalaasiga amase jawi degan ama nolosha caadiga oo dee cabsi cabsida lahayn, fahmaysaa. Waa kana waxaan wada celis waay, waa fadhi 30 sano ka hor lasoo isticmaalay. Cabdiga asalaamu calaykum baa ku dhahay, salaanta iga qaadi waaye. Guryahana ujeedaan waa guryo dadka danyarta ah. Insha Allah cabaar ka bacdina waxaa idin tusi doonaa amase idiin soo duubaynaa amase aad arki doontaanba ama aad fahmi doontaanba meesha loogu talagalay dadka waaweynka, fahmaysaa, nolosha meesha allahda ah, fahmaysaa. Xoogaa guryahan waa isku yar guryo qadiimi ah. Waxaa waaye waa magaalada Islii still lagu dhex jiraa, waa xaafadda Islii Soomaali degto baa still ku dhex jirnaa. Marka insha Allah soo dhawaada leeyahay. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro waxaa ogaateen qoraxda si u kulusha ma jirtaa, idinka dartiin baa saas u galnay. Marka insha Allah soo dhawaada leeyahay. Cabdigaas wuxuu taagaya, maxaad duubaysaa? Waxaan dhahay waxaan duubaynaa Islii iyo sida loo kala degan yahay. Waxaa soo igu duro dhahniyo aniga waa ujeedaan waxaan ahaay malahan ay kayaan dhahna saaxiib kugu daraynaa. Marka insha Allah dhalinyaro, insha Allah tacaala dadaala si nolosha mustaqbalka dambe aynan guryahan, fahmaysaa, nolosha dambe ama nolosha hoose ah, qeybaha hoose ah aan lagaaga duubin, aad u noolaatid qeybaha soo socda aan idiin soo duubi doono ama arki doontaan. Marka insha Allahu tacaala saaxiib, adiga ahaan ma ku qanacsan tahay inaad nolosha hooste aad ku baashaasho adigoo awooda ama u dagaalami kara ama maaragtino, mafahmaysaa, dhuxushaas iyo waxyaabahaas iyo, mafahmaysaa, qajacdaan oo ujeedaan aan marinaya hoteelo yariisoo iska caynta caynteena meesha iska yaala huudhii baa lagu agadayaa, mafahmaysaa. Adigoo awooda saaxiib nolol kalaasi oo kala xiran inaad ku noolaato saaxiib, taasna waxaa kaa hor istaagsan keliya saan dareemi karo inaad dadaasho, mafahmaysaa. Dadaal insha Allahu tacaala, wax walba oo nolosha loo dadaalo waa la helaa, mafahamteen. Marka insha Allah soo dhawaadan leeyahay. Fadlan hadduu muuqaalka idin soo gaaro, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta caliyada maaragtay dhac ku siiya, ma fahamteen saaxiibayaal. Si horaa soo aragteen qaybta labaad waxaa dadka nolosha u kala degan tahayna aragtaan sida.
Hadda waxaan joogaa still Burhan Estate aan ku jiraa. Raggan dhalinyarta waa rag aad iyo aad u fiican. Raggan waa rag Masai, sio? Waa Masai, sio? Ah, unaitwaje? Eh? Simeon. Wewe? Amos. Wewe? Daniel. Raggan rag aad u fiican waaye. Meeshan waa meel estate ah oo xiran oo dee gurigaaga aad degaysaa saaxiib, gaarigaaga gurigaaga, ma fahamtay. Hadaad Islii ka shaqayso, boos aad tahay, waa kasoo tegaysaa Islii, kabacdina waxaa waaye meeshaan aad iskaga soo madax degsanaysaa. Laakiin kista waa inaa haystaa. Haddaada kista haysan, gurigaagana iska joogtid, wax ka muhiimsan ma leh. Meesha qayladaada iyo buuqaada iskaga jir. Haddii aad awoodidna waxaa waaye meeshan imo waaweynka bis haddii karaa la dhahay, fahamteen. Marka insha Allah soo dhawaada idin leeyahay. Juhdigan dadaalkan waxaa bixina waxaa waaye inaad nala aragtaan si loo kala degan yahay Nairobi, gaar ahaan dee xaafadda Islii. Still Islii kama bixin, haddana ujeedaa differentiga hadday guryahayn soo ujeedeen. Haddana waa kanaa la kala tago saaxiib, orodna maaha. Ha kuleel iyo qabow baan kuu daarayaa brother. Nolosha sideedu adi haddaa is diyaarisid oo diyaar noqotid, wax walba u diyaar garoobi kartaa. Laakiinse saaxiib, haddii aadan diyaar ahayn, waxaa u diyaar garoobi karta male. Ujeeda haddayna waa ujeedeen biiq baaq buuqdii ku jirtay magaalka aad arkayseen, haddana waa kana wax safe waa. Ilmihiina meelahan inay iskaga dhedheelayaan, noloshu way iska degan tahay, ma fahamteen. Marka waa kaas hadda insha Allah baan ka baxaynaa magaalada, sii gelaynaa marka qaybaha businesska iyo qaybahaasaa gelaynaa. Marka insha Allah nala socda, waan salaamaya sharaf iyo cizi. Ma jirtaan guryahan soo qurux badan yihiin. Adiga ku taala hadaad cabdiyow, haddaad shaqadaada aad si fiican u qabsanin, waxaa waaye dee noloshaada waxaa waaye adiga la isku tuursan, cid ku tuursanaysa ma leh.
Soo dhawaada. Sida hore idinkuu sheegayba, qeybihii businesskan baa hadda soo galnay. Bulaale Technology aan lahaa, wuxuu ka tirsan yahay Yara Tower ku tirsan yahay. Marka insha Allahu tacaala gudaha baan galaynaa, usii galaynaa, waa sii dhaadhacaynaa saaxiibayaal, waxa ku jiran waa soo faqaynaa.
Bal sida hore idinkuu soo sheegnay, waxaan sii dhex qaadaynaa Islii iyo businessyaasha ka jira iyo mashaariicda ka socota iyo sida loo kala ganacsanayo. Hadda waxaan galnay Bulaale Technology meelay ku qornayd oo ka tirsan Yara Tower. Aad iyo aad agab aad iyo aad iyo aad u dhammaystiran bay hayaan. TV-ga hadday dhahay, haddii ay tahay laptopyadii, haddii ay tahay earphoneyadii, war adig wax walba oo ku saabsan technology. Cabdigana meesha ka mid ah dadka ka shaqeeya. Aad iyo aad insha Allahu tacaala dee waa ujeedaan oo malinaya Soomaali Maxamed meel walba ay joogaan waxaan rabnaa inay si saxa u bartaan Islii iyo wax ka socdo. Marka insha Allahu tacaala channelkan waa channelkaagii. Haddaad jeceshahay ama Islii banaankeeda joogtid, aad Kenya aadan joogin, aad jeceshahay mar un Islii inaad soo booqato, channelkan waa channelkaagii, la saaxiib. War saaxiib yaal, soo dhawaada. Idinkama warhayahe, maanta waxaan soo arkay saan u socday supermarket siduu u diyaarsan yahay aana weligii horey aan u arkin, ma fahmaysaa? Markii been laga soo tago iyo laxan laxan iyo war waxaa yaalaan ku dhihi wax another world, ma fahmaysaa? Qalabka meeshan yaalo, war wax walba oo bini-aadan u baahan yahay yah hortooday keenay saaxiib. Raggan waxaa la dhahaa Macmata lahaa, wuxuu ku yaalaa Yarata, ku yaalaa first floor u koreysa, ma fahmaysaa? Wiishka ama soo xaarto u kor kabacdi first floor wuxuu kaa qabanaya qeybta midigta, waa tegaysaa brother. Haddaad caruus tahay oo aroos rabti inaad gashid, haddii aad tahay qof rab gurigiisana quruxsado, war labis ha dhihin, dharka ciyaalka ha dhihin, wax ay kasoo tageen dadkaas male. War bili-aadan inay gadaan basaa u dhiman Macmatneo, wax kaloo u dhiman male. Yarkaasaa ujeedaa waa maamulaha waay, waa yar aad iyo aad u qalbi furan, aad iyo aad u fiican. Insha Allahu tacaala qof walba oo jecel inuu gurigiisa ama noloshiisa familkiisa usoo adeegto ha la xiriiraan Macmata idin dhihi lahaa. Waxaad ka helaysaan qalab walba oo aad u baahan tahay, waa helaysaan ku dhan, fahmaysaa? War anaa ku ballan qaadanayo, waa fahmaysaa malena. Muuqaalkan hadda intaan soo gaartay, walaal qaali, waxaan kaa codsanaa like iyo share iyo comment iyo subscribe-ka caaliyada oo caatada ah dhac ku siisin, fahmay? Qof muslima walaalkaaba iskale. Ilaa iyo muuqaalka dambe xiga, ciao, peace and love.